Yoolku naga haysta halkaa guri.
Deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaano hoos tago maalintii shalay ta ahayd ay ka dhaceen dagaallo xoogan. Tan iyo daraad labadii maalmood lasoo dhaafay bay dagaalo ka dhacayeen, ayaa maanta xaaladiisu degantay markaa laga rabo rasaasa wiifta ay marmar isdhaafsanayaan labada dhinac. Tirada dhimashada iyo dhaawaca tootalka ee hadda aanu helay ayaa waxay sheegaysaa 26 qof inay tahay dhimashadu, dhaawacuna oo kor u dhaafayo dhowr iyo 30, afartaniyana uu ku dhow yahay. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan xilligan in labada dhinac ay xilligan kala gurteen meydadkii, islamarkaasna lagu kala aasanayo meydadka Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud. Dagaalku shalayta wuxuu ku soo dhowaaday degmada Qorilugud kadib markii halkaasi ay soo galeen ciidamo taabacsan SSC Khaatumo, kuwaasii doonaya la wareegaan deegaanka Qorilugud. Taasaa sababtay in dagaalku subaxii hore ee maalintii shalayta ahayd uu bilaabmo, socdana muddo 12 saacadooda, kadibna ay soo galeen ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa ilaa iyo gelinkii dambe socday, meelaha qaarna laysku gabaldhacsaday, waxaanu sababay tiro dhimasho iyo dhaawac tirabeela, kuwaasoo ilaa hadda aan lahayn totalka guud ama tirada guud ee dhimashada, maadaama meydkuu daadsan yahay inta u dhaxaysa deegaanada Gocondhaale, Shangeed iyo sidoo kale Galgal ilaa ay Qorilugud, halkaasi oo dagaalku uu shalayto si xoog looga socday. Meydku wuxuu yaallaa intaas, ilaa iyo haddana lama soo gurin, waana ta sababtay inaan la helin tirada saxda ee dhimashada. Ilaa hadda dad baa la la'yahay labada dhinacba oo ay raadinayaan meydadkoodii. Xilligan waxay kala guranayaan tan iyo saaka meydadkii labada dhinac. Haddana waxaa jirtay rasaas teelteel ay isdhaafsanayeen oo dagaalku sidaa kuma istaagin labada dhinac. Sidoo kale xilligan waxay kala helayaan gurmadkii ugu badnaa, kuwaasi oo kasoo kala baxaya magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa, Ceerigaabo iyo magaalooyin kale. Sidoo kalena beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, guud ahaanba dagaalka way soo gashay. Gurmadkii ugu dambeeyna xilligan waxaa soo diray beesha Garxajiso, habeenkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay dagaalka qayb ka tahay, islamarkaasna ay difaaci doonto deegaanada beesha Habar Jecle xilligan ee dagaalku ka socdo. Guud ahaanba deegaanadan uu dagaal ka socdo intooda badan waxaa degta beesha Habar Jecle, waxaana u dhexeeyaan eriyada labada beelood ee Dhulbahantay iyo sidoo kale Habar Jecle ay kala degaan, waxaanay ku kala dagaalamayaan magacyada kale SSB iyo sidoo kale SSC. Beesha Habar Jecle oo la ciidamada gaarka ee madaniga ee SSB ayaa xilligan sheegtay in guud ahaanba dagaalkan ay soo afjartay, islamarkaasna ay gacanta ku hayso deegaanadii maalintii shalay ay dagaaladu ka dhaceen oo kala ahaa Shangeed, Galgal ilaa iyo Gocondhaale. Dagaalkuna oo markii dambe gelinkii dambe uu ku dhowaaday ama uu gaadhayba deegaanka Miigaagle oo u jira qiyaas ahaantii 40 kilomitir magaalada Buuhoodle. Subaxii horena ciidamada SSC ayaa waxay u soo gaadheen deegaanka Buuhoodle wax ka yar 5 kilomitir, balse gelinkii dambe ayay ku guulaysteen xogaga madaniga SSB inay dib uga riixaan deegaanadaasi. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan sidii hore oo kale ma aha, oo shalay iyo daraad markaa loo eego way degan tahay, islamarkaasna xaaladdu waa mid ammaana markaa loo eego maalmihii hore 70%. Waxaana jirta, saynu horu soo sheegnay, rasaasa la isdhaafsanayo tan iyo hadda, waxaana la kala guranaya meydka. Dhaawaca tiradiisu ilaa iyo hadda sida saxda lama hayo, lakiin markaa labada dhinacba la isku daro 40 ilaa iyo dhowr iyo 30 ayuu gaadhayaa tirooyinka na soo gaadhaya tan iyo hadda, waxaana lagu kala dabiibayaa isbitaalada magaalada Burco iyo sidoo kale Buuhoodle. Hadda waxaa jira dhaawacyo la doonayo in la soo qaado dhinaca Buuhoodle oo loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood, islamarkaasna la doonayo in diyaaradda loo soo saaro dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Wixii xogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.